Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada faaqidaada ciyaaraha ee maanta aynu kusoo qaadan doono. Waxaa ka mid ah qodobadaasi, waxaa ka mid ah Manchester City oo mar kale la garaacay kulankeedii 11aad oo xiriir ah. Sidoo kaleeto Pep Guardiola oo xalkiisu xun yahay, lana filayo in kooxda laga ceriyo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa, waxaa ka mid ah qodobada aan kusoo qaadan doono, kooxda Chelsea oo laga yaaban yahay oo betrool aan innaba caadi ahayn isku soo shubtay oo hawada maraysa, kana baqaysa, kana baqayaan kooxaha Liverpool iyo weliba Arsenal. Mar kale waxaa keliya ay u dhexaysa hogaanka looga hayaa laba dhibcood, waxaana la filayaa in sanadkan ay tahay sanadkii Chelsea. Haddaba sidoo kale Barcelona oo la xasuuqay iyo qodobadaas iyo qodobo kaleento ayaanu ku faaqidaadi doonaa ciyaaraha maanta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, follow garey page-ka oo noo share garey si ay asxaab fara badan ugu soo xirmaan. Mahadsanid. Aynu ku bilaabe, waxaa markaasi la sheegayaa, lasoo tabinayaa kooxda Barcelona oo xaalkeedu uu aad u xun yahay, iyadoo markaasi la dareemayo Barcelona in battery low ay iminka usoo shiday ama midabka casaanka ah oo markaasi sheegayo in dabka uu ka dhacay. Barcelona ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga badinayay guuldarooyin fara badan iyo weliba bareejooyin ay xambaaratay halkii laga rabay inay hore usii socoto, laakiin xaalku ayaa intaa ku ekaaday. Marka haddaba Barcelona maxaa ka qaldan, maxaase ay u baahan tahay inay ka bedesho ciyaaraha ay iminkan ciyaarayso? Qaabka mataatikada xaggeeda laga haystaa, ma ciyaartooydiyaa isfahansanayn? Waxaad moodaa Barcelona iminkan in xaaladeedu xaalad aad iyo aad u cakiran inay tahay, xaalkooduna waa loo sahal yahay. Sidaan haddii kusii socotana koley Real Madrid ayadu nafirkeeda ma xumo oo xaalkeedu ma wanaagsana. Waa kulamooyin fara badan oo isbuucan iyo isbuuci ku horeeyey ay lahayd inay ayadu qabato hogaanka ayaa markaasi ay ku hinkoonaysay sidii ay hogaanku qaban lahayd. Haddaba Barcelona haddii ay sidan kusii socoto, waxaa lama filaana ahba in hogaanka laga qabto oo ay Real markaasi si weyn u qabato. Haddii Real ay qabatana, way ku adkaan doontaa Barcelona inay mar dambe dib uga soo ceshato hogaanka Real Madrid ay gacanta ku hayso iminka. Haddaba qodobkaas wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Sidoo kaleeto kooxda Chelsea oo laga yaaban yahay xaalkeedu, macalinka waxa uu leeyahay annaga haddii aan soo galno top four ayaa rajo weyn leenahay soo u dhahayay. Waxaaba iminka arkaysaaba in horyaalka dhanba looga hayo laba dhibcood oo qura. Kooxdii Arsenal iyo Cityna xaalkoodu wuxuu noqdayba mid aan innaba caadi ahayn oo la filayo in ay gebi ahaanba weyn doonaan qaabka ay hadda ku socdaan ciyaaraha ay ku ciyaarayaan haddii kusii ciyaaraan kaalinta afaraad. Hadda City waxay ku jirtaa kaalinta shanaad oo xalay ayaa si caadi ahayn looga badsay 2-1, ayagoo 90-ka lahaa gool ayaa laba loogu bedelay. Haddaba Manchester City xaalkeeda aad ayuu u xun yahay, waana waxay noqotay koox aan innaba caadi ahayn oo dib u dhac fara badan oo markaasi laga dareemayo, maadaama kooxda Manchester United oo ayadu ka rajo dhigtay inay badiso kulankaas ama ay bareejeyso ay waxay heshay rigooro si lama filaan ah 88-dii. Waxay ku barbaraysay halkaas rigooradii, kadibna waxay u saarisay gool kaleento, halka ayay guushay Man United kusoo raacday. Kooxda Arsenal ayadana waxaa la sheegayaa ama lasoo warinayaa in xaaladeedu ay aada u cakiran tahay, macalin Artetana oo taatikadii ay gebi ahaanba qaabka ay ciyaartooydu ku dheelayeen uu markaa wax weyn ka bedelay. Haddaba ciyaarta ayaa markaasi wuxuu ka bedelay waxaa ka mid ahayd in ciyaartii ay sida weyn ay iskugu xirnaa jireen kooxdu ay taatikadeedu markaasi noqotay mid aad u xun oo aad iyo aad markaasi u wiiqday xagga dhalinta goolasha. Haddaba tababare Arteta ayaa markaa wuxuu u bedelay inay kooxdu quudato oo keliya koornooyinka kubadaha ka imaada ee koornooyinka, kuwaana ay isku dayaan inay ku dhaliyaan. Laakiin haddii ay koox ka awood badan ama ka madaxyo dheerdheer. Mikel Arteta iminka wuxa uu doonayaa inuu helo ciyaaryahan oo dhammaystira ah oo wuxuu ka doontay dalkaasi Talyaaniga, ciyaaryahankaas oo gooldhaliye ah ama strikerka sida loo yaqaano. Haddaba striker la'aan kooxda hore ma dhaqaaqi karto, waxayna ku noqotay mid ay markaasi ku caajisto Kai Havertz iyo weliba Gabriel Jesus, labaduba aanan awood u lahayn inay markaasi burburiyaan difaacyada kooxaha ay kasoo horjeedaan islamarkaana ay dhaliyaan. Ma awoodi karaan keliya, mana noqon karto Bukayo Saka in wax laga raadiyo keligii oo markaasi. Hadday nala soo gaartay xilligan dhamaadka warbixinteena, follow garey page-ka, siina share garey si ay u gaaraan asxaab aad u fara badan. Mahadsanidin.